Ragga iyo meesha quruxdooda laga fiiriyo. Nin yahow, ma doonaysaa in lagu yidhaahdo waad qurux badan tahay? Haweeney gaar ahaan weliba ay ku tiraahdo leelah waa qurux badan tahay, soo jiidashaad leedahay. Tilmaamaha kan iska fiiri, calaamadaha kan iska eeg, jirkaada ka fiiri, dhinacyada bal jafjaf, walow laba xaba iyo saddex baad yeelatide, rajaad leedahay biidnillah. Sidaa darteed baa raggii aaminaad xumantay ku dhacday bay jiimka xaggiisa aadeenoo halkaanay weynaysiinayaan xabadka iyo murqaha iyo feeraha iyo keliyaha iyo hibadaada garo. Nin yahow, waxaad ku qurux badan tahay jirkaadu meeshu ku sitana, soo jiidashadana waa inaa ogaataa. Istikshaaf samee inaad is ogaatid adugu, cid kale asagoo aysa kuu sheegin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada casharkaani waan ga hadli doono biidni illaahi ragga iyo meesha quruxdooda laga fiiriyo. Nin yahow, ma doonaysaa in lagu yidhaahdo waad qurux badan tahay? Haweeney gaar ahaan weliba ay ku tiraahdo, qof ku dhahaya qofka kale ka duwane, inay haweeney ku tiraahdo alleelah waa qurux badan tahay, soo jiidashaad leedahay. Inay haweeneydu ku tiraahdo haddii aad rabtid tilmaamaha kan iska fiiri, calaamadaha kan iska eeg, jirkaada ka fiiri, dhinacyada bal jafjaf, bal is eeg, walow laba xaba iyo saddex baad yeelatide, rajaad leedahay biidnillah. Calaamadaha quruxda awalan, marka ugu horeysa qaacido qaado. Qaacidadaas oo ah ma jirto miisaan la isku waafaqsan yahay oo tilmaamaysa, miisaankaas oo tilmaamaya shaygan ayaa quruxa, shaygan waa foolxumo, ma jiro. Waxaad u aragtid foolxumo dadbay qurux la tahay. Lidaalika nin hore Soomaaliyeed hadlay wuxuu yidhi waxaad adigu ceeb u aragtid dad bay caado u tahay. Marka adduunku sidaas ba kale hala yaabe, dadka dhadhankoodu waa kala duwan yahay, ha dadku waa kala nooc. Waagan qaacidadaas runteeda ogaadana waxay ahayd markii la yidhi dumarka quruxda dunidoo dhan baa tartamay, dawa dunidoo dhan, carab iyo cajam, cadaan iyo madow. Yaa qaaday mataqaanaa? Haweeney soo Suudaan. Ma xasdayno, waxaan leenahay hadda waad heshay, ma xasdayno. Laakiin waxaa la yaabay meeshaa carab baa timid oo Yurub baa timid, Jarmal iyo dadkaasoo dhan baa imaaday, adduunka o dhan baa tartamay quruxda dumarka. South Sudan baa qaatay. Waxaa laga yaaba marka aniga iyo adiga qof lamida midabka inaanu fiirinayo waxyaalo kale, dadkan wax miisaamayo dhahaya yacni saana quruxda weeye, koobka ku qaaday, meel kale ay fiirinayaan. Marka saasaa loogu kala duwan yahay quruxda iyo macaanideeda. Laakiin aqlabka iyo sida loo badan yahay iyo meelaha inta badan dadku ka fiiriyaan way waxaan haddaynu ka hadlayno soo gudbinayno. Waa marka ugu horeysee inuu ninku yahay uu leeyahay suuniyo timuhu tiro badan yihiin. Suuniyo timuhu ku badan yihiin nin kale waa qeyb ka mida quruxdii. Sidaas wuxuu haystaa lambar 1 quruxda qeyb ka mid ah, maasha Allah, ilaahow yaan laga ilayn. Calaamada labaad waxa weeye timihiisu xoogaa in ay aada u jilcanayn, macnaha xoogaa marka korkaa laga fiiriya laisleeyahay waa adag yihiin. Tima bisbis iyo tima bidbidaya iyo kuwo jilicsan iyo nooc quruxda ragga maaha. Xoogaa waa inay dhinaca adayga u iilanayaan, lianna raganimadii iyo adadeygii iyo geesinimadii ayay ka turjumayaan, maasha Allah. Taana waa mid ka mid ah quruxda ragga lagu miisaamo. Calaamada saddexaad ee ku xigta waxa weeye midka aan timihiisa hagaajin oo aan xiirin ilaa munaasabooyinka mooyaane. Halka maxaa ku baxay? Midka har iyo habeen timihiisa ku mashquulshan, halkan ka qor xiir, laba beri kadib halkan hareed ka dhuub, xagga ka taag, inta xiir, maalin kastoo isku mashquulsan, kaasi waa dhacay, darajadiisu waa zero. Laakiin ninka munaasabooyinka, xaflad, kulan, munaasabad gaara ayuu timihiisu hagaajiyaa. Ma ka hadlaya yani uu iska dhaafaayo, ma shanlayo, maxaa ka hadlaya, laakiin markay munaasabadu timaado ayuu si fiican ugu mashquulaa oo uu toostoosiyaa oo uu dhuudhuubaa oo uu gaagaabiyaa oo uu qurqurxiyaa oo uu wax marmariyaa. Ninkaasna wuxuu wataa qayb ka mid ah quruxda, lianna midkaasi wuxuu jecel yahay yacni rootiinkii nolosha iyo wadaday ku socotay inuu jabiyo oo dhinac kale u duwo. Sidaa darteed gabadha ama haweeneyda ninkaa aragta caatifadeeda ayuu saameynayaa oo waa soo jiidasho weyn. Calaamada kale ee xigta waxa weeye bushimaha buuxa. Bushimaha saa u kala marmarora ma ahan, sida aniga oo kale ma ahan. Bushimo buuxaa la rabaayo isku dheelitiran, maasha Allah. Ninka noocaas oo bushimaha buuxo oo maasha Allah isku dheelitiran wata waxaa lagu tilmaamay, cilmi baaris lagu sameeyey, inuu yahay nin qalbi wanaagsan, maasha Allah, inuu yahay nin aan qallafsanayn oo aan kibir badnayn oo aan naxariis darnayn, iska naxariis badan, iska degan oo habiya weeye ninkaas, maasha Allah. Calaamada kale xigta waxa weeye yacni.
Dhabanadan lafaha qal miyaad tiraahdaan? Qalkiisu waa inuu yahay qal bimacnaa xoogaa kor u taagan. Daamankiisaan ka warrama, daamanka xoogaa kor waa inuu taagan. Ma aha mid jaqalla kuuso man ka hadlayo ama jaqalla gawaan ma aha waxaan ka hadlayo, saa u kuuskuuso saa u wareegsan maaha. Waa inay yara soo qaadan yihiin. Mid halkan ku wada jiraan ma ka hadlayo, maaha kaasna maahan. Waa in daamankii iyo maaragtay dhamanadii ay yara kor usoo qaadan yihiin. Waa quruxda mid ka mid a ragga Ilaahay qofku siiyana uu ku mahadinayo. Waxaa ka mid a quruxda ragga in wejigiisa uu xagga hore yaro u fooraro, xagga hore wejiga adoo fiirsada, wejigiisa inuu xagga hore usoo taagan yahay. Mid xagga lagu celiya maaha waxaan ka hadlaya, la diisay oo yani banooni lagu dhuftay maaha, kaas xagga u diisan maaha. Inuu xoogaha soo kacsan yahay oo xagga hore usoo baxsan yahay wejigiisa waa quruxda qayb ka mid a la soco. Taas waxay tilmaamaysaa, sida cilmi baaris lagu tilmaamay, kalsooni nafeed, awood, quwa, macnaha shakhsiyad sare, maasha Allah. Waxaa ka mid ah calaamadaha lagu garto ragga quruxdooda timaha caloosha, xaadda caloosha ku yeesho. Waa ogaateen inay tahay hawshaas, adaa iska warqaba. Xaadda caloosha oo sida wadaba laga yaabo wadiiqo u noqonaysa, maasha Allah. Waxaa kaloo ka mid ah ilkaha cad, midka ilkihiisu qombobeenoo qorbosh ay noqdeenoo guri hoos ka duleela ay noqdeenoo Ilaahay baa ku maqan. Ilka nadiifa oo cadcad Ilaahay hana wada siiyee, nin kale dumarku aad ayay xaggiisa usoo jalleecaan. Waxaa ka mid ah nadaafadda shakhsiyadeed. Cali Shiirahaye ma ahan magaca Cali, maaha waxaan ka hadlay inuu ceebaysan yahay Shiirayo. Cali waa sharaf, Cali bin Abi Taalib baa ka mid ah, laakiin de waa halqabsi Soomaalida qaar ay tilmaamaan. Marka nadaafadda shakhsiyadeed, ilka ha noqoto, jirka ha noqoto, dharka ha noqoto, xitaa socodku waa qayb ka mid ah nadaafadda. Qaabka u soconaysa waa inaad fahansan tahay, waa inaad yani taxadaraysa, waa inaad isku dheelitiran tahay. Meelaha qaar yani sida loo socdo yani waa inaad ka fiirsataa. Nadaafadda shakhsiyadeedna waa shay muhiima. Waxaa kaloo ka mid ah quruxda ragga horumarinta shakhsiyadiisa iyo naftiisa. Nin isku kalsooni waa inuu yahay, nin wax aqoon siyaadsanaya waa inuu yahay, nin haddii Alla kuu ron yahay wax raadinayo, yani thaqaafad samaynayo, kordhinaya thaqaafadiisa waa inuu yahay, oo daatadiisa horumarinaya waa inuu yahay. Bahal iska labaca oo iska cananuuga waa inuusan ahayn, waa inuu horumarinaya shakhsiyadiisa. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadaha ragga lagu garto yani quruxdooda inuu qofka kale ama dadka kale siin karo kalsooni, kalsooni ku beeri karo, kalsooni ay dareemi karaan. Waa yani shakhsiyaadka qiimaha badan wey ragga ee calaamadaha lagu garto quruxdooda. Waxaa ka mid ah calaamadaha lagu garto indha madoobaad, macnaha indhihiisu inay madow yihiin, indha bisbisa caddaaday. Qaar baaba heer waxay marayaan hadda inay wax gashadaan, indha wax buluug ay gashadaan. Caafimaad darro iyadoo ah ayaa haddana raganimo xumo tahay inay ilka adoo nin ah indho gashatid. Caafimaad darro iyadoo ah rag iyo dumarba ayaa ninku markuu sii gashadana ay raganimo xumo tahay. Waa mid siloon, waa qof Allah xaaladiisa ogyahay subxaanahu watacaala in indhihiisu bedelo, buluug ka dhigan, wax kale ka dhigay. Indhaha madow waa calaamaadka lagu garto raganimada, quruxda ragga. Qofka ninka la soco, haska bedelin Ilaahay hadduu ku siiyey subxaanahu watacaala. Jirka markay timaado midabkiisa, asagana waa inuu yahay mid aan aadna u madoobeyn, aana caddayn, maariinkaah. Quruxda raggu waa maariin, la soco. Caddaan hebel waa cad yahay ma ahan, ama waa madow ma xaggaa kuwa dhan iska dhig. Maariin, maariin xoogaa furan, madowna ku jiro, xoogaana furfuran oo maasha Allah oo dee si fiican loo arkayo, ilkiisa aysa habeenkii tilmaamin oo keliya. Kaasna waa mid macnii quruxda qayb ka mid a haysta, maasha Allah. Waxaa ka mid a afka wareegsan, isku dheelitiran aan ahayn. Ilaahay haw sahlo inta aan lahayn, inta kalena Ilaahay subxaana watacaala haw siyaadiyo. Quruxda ragga waxaa ka mid a luqunta dheer. Koleyta anigu ma haysto, waa iska sakaraad. Luqun dheer, luqunta dheer dumarka lagu ammaana soo maha, laakiin xaqiiqada waxaa wata oo rasmi quruxda kusoo baxaysa waa xagga ragga wey, quruxda dheer. Waxaa kaloo ka mid ah ookiyaalaha. Markaan warbixintaan arkay ama qodobadan aan aada u xuuraamiyey, waama jeclaystaba oo inaan soo gataba ookiyaalaha caafimaad, ookiyaalaha quruxda. Isaguna waa qayb ka mid a quruxda ragga. Waagii hore waxaa la dhihi jiray marka qofku okiyaalo xirto, ma arday baa tahay, ma waxbaad akhrin rabtaa, ma imtixaan baa geli rabtaa, ayaa dadka lagu cadacayay jiray, lagu tuuri jiray qofka. Laakiin hadda waxaa la ogaaday qayb ka mid a oo muhiim oo asaasiya in quruxda ragga arrintaasi ka mid tahay. Quruxda ragga waxaa ka mid oo calaamadahiisa lagu gartaa inuu ninku dhinaca hore u weyn yahay. Yaa salaam, dhinaca hore, dhinaca dambena dee ka yarya. Dhinaca hore u weyn yahay, qaarka dambe iyo qaarka hore marka la isku fiiriyo, qaarkiisa horaa weyn, waa quruxda ragga. Baynamaa dumarka marka la fiiriyo cagsiga yihiin, oo haweeneydu waa inay qaarka dambe u weyn tahay, qaarka horena u yaryar tahay. La soco, Si fiican u baro. Laakiin cagsiga waa ragga, waa inuu qaarka hore u weyn yahay. Sidaa darteed baa raggii aaminaad xumantay ku dhacday bay jiimka xaggiisa aadeenoo halkanay weynaysiinayaan xabadka iyo murqaha iyo feeraha iyo keliyaha iyo halkaasay hadda ku mashquulina. Waa aragti, waana wax jiro xaqiiqo ah. Dad badan wax kuwaas wax badan bay akhristeen. Qaarka hore inuu ninku u weyn yahay waa quruxdiisa wey. Maasha Allah, miisaan bay tilmaamaysaa. Allahu akbar. Intaa markaynu ka nimaano, ugu dambayn xaqiiqada quruxda rag iyo dumar waxa weeye qalbi wanaagga. Qofku inuu qalbiga ka quruxsan yahay, nafta ka quruxsan yahay, ka edebsan yahay, Alla ka cabsanayo, daacadiisana uu ku dadaalayo, naxariis uu leeyahay, akhlaaq uu leeyahay, dhimrin iyo turidna uu leeyahay. Quruxda rasmiga qofka waa halkaas. In badan oo ka mid a dumarku faqiirkay jeclaanayaan raganimo uu haysta darteed, kan dhalaalayo iftiimayana waa jeclaanayaan quruxdiisa darteed, kan qanigaayoo hantiilahana waa guursanayaan maalkiisa dartiis. Adduunka horta halkaasuu maraya ee qaybtee ku jirta. Aad baad u mahadsantihiin. Kuwo badan oo halkaa iga daawanaya in ay dareemeen hibooyin kala duwan inay haystaan waa filaya. Hibadaada garo, nin yahow, waxaad ku qurux badan tahay jirkaadu meeshu ku sitana, soo jiidashadana waa inaa ogaataa insha Allahu tacaala. Istikshaaf samee inaad is ogaatid adugu, cid kale asagoo aysa kuu sheegin. Horey u socda, Rabbigay haydan xafido. Sii gaarsiiya ragga cuqdadu ku dhacday iyo kuwo badan oo aan is ogeynba hibooyinka ay haystaan si ay u ogaadaan. Allah idan barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.